Waa xiranahay hadeer. Waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah.
Dhurahan madow horta yaa i baray, wasiir badnaa horta ma dhuucilba dhaliil badnaa horta.
Ninkii la yidhaahdo, waxay ii sheegtaa gabadhii hadda magaalada rabtay inay qabsato oo la yidhaahdo Malyumaanka, isla markiiba 412 computerka loo garaacay, wabilahi tawfiiq, Maraykana laga tuuray, taariib baa la geliyay gabadha miskiinta Malyumaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba maalintaa tani. Muuqaalkan haddaad ugu horeenba la soco update-kan subscribe, sidoo kale muuqaalkan like waa mahadsantihiin. Ayadoo dad badan ee suuqa soo geliyeen Malyuumaanka baa Mexico lagu xiray, tahriibkii Mareykanka bay gashay, way soo hadashay, waa la wareystay, ha wax lamida ayaa hadda waxaa la ogaaday gabadhii muuqaalkeeda la wareejinayay oo lalahaa Malyuumaanka la wareysanayo waaye in codkaasi uu ahaa Rayaan Bajaaj. Wiilkaana ujeedaan oo ah wiilkii ay kala tageen Samara Queen. Haddii aa qaldana, wiilkan Samara Queen buu qabi jiray, kala tageen. Yacni wiilkan ayaa waxaa wareysta marka qof uu leeyahay Malyuumaanka waaye, ayadoo tahriib ku gashay dalka Mareykanka, Mexica lagu xiray, Mareykan bay u tahriibtay. Codka markaa fiirisid marka horta Malyuumaanka ma aha. Malyuumaanka haddii xaaladeeda aan kaa warama usoo noqonayna, kani lama og ilaa hadda tahriibka ay gashay resultkiisa lama hayo. Ma Mareykan miyay gashay, miyay tahriibtay, ilaa hadda lama hayo. Marka qofkii oo wareysanayay waxaa lasoo xaqiijiyey inay Rayaan Bajaaj eed. War Rayaan Bajaaj dhib badnida, Rayaan Bajaaj tahriib miyaa u qalqaalinaysaa Malyuumaanka? Codkaaga miyaadan ogeyn, Rayaan Bajaaj, in haddii xataa lagu daro boqolaal codaad, boqolaal codod in dadka ay kusoo saarayaan? Bal wareysigaasi oo wareysanayo gabadhaas oo leeyahay waa Malyuumaanka, misna leh Mexica lagu xiray oo Rayaan Bajaaj noqotay oo ummadii dhan soo saareen, ila daawad. Waxaa umaleynaya Malyuumaanka inay soo jawaabto oo meeshaas dagaal ka dhaco, maxaa yeelay qoftan dee waxa ay ku tilmaamaysaa qof xiran, qof Mexico ku xiran. Taa inkaar waaye. Ma garan karo dagaal ka dhexeeya Rayaan Bajaaj iyo weliba Malyuumaanka. Inta isku dagaaleen, xagee isku qabsadeen, maxaa ka dhexeeyo, taa ma xaqiijin karo. Maxaa yeelay qofkii oo xabsi kuu saadaaliyo dee qofkaasi wanaag kuuma sameyn, waa qofku inkaaro waaye. Bal muuqaalka ila daawada, codka Rayaan Bajaaj oo aan waxba ka dhignin waaye, qofkii aqligu dareemi karaa. Commentigii meel walba xataa waxaa la Rayaan Bajaaj maxaa kaa qaldan, gabar maxaa u inkaaraysaa? Ba ila daawada.
Waa xiranahay hadeer. Waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay lacag, imagine, 6900 camal ay iga qaateen. 7000-na markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo Soomaaliya. Marka meeshaasaa xabsi ku jiraa, waa xanibanahay.
3000 aawatina waa iga qaateen, si fiicanna way ii garaaceen oo zaa'id meel walba waa iga garaaceen. Keligay xitaa maaha dadka la garaaci. Waxaa kaloo ku jirto gabar kale oo fanaanad ah oo Malyuumaanka la dhahayo. Waxay igu xujiyeen inaa bixiyo $15,000 2 isbuuc. Anigana Soomaali Maxamed.
Ayaa lagu xiray maalmihii u dambeeyey dalka Mexico, kuwaasuu ka tahriibay dalka Kenya iyo wadamo kale. Dhalinyaradaas waxaa ku jirto oo caawa xabsi, weliba xabsi guri ah, Malyumaanka oo weliba ay soo hadashay. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu sheegay in galabta ay u dambeysay oo aada loo garaacay. Codadkooda ayaan kuu fasaxi doonaa, balse haddii aad talo walaalnimo iga yeelaysid, Mexico ha u tahriibin oo tahriib noloshaada ha gelin. Waa haddii talo walaalnimo ay iga yeelaysid. Bal meeshaan dhibka jira arag, bal ila dhegeyso codkan iyo gabadhan.
Waa xiranahay hadeer. Waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda livekan waxaa kasoo duubay Rayaan Bajaaj. Waxawaaye niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay lacag, imagine, 6900 camal ay iga qaateen. 7000-na markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo Soomaaliya. Marka meeshaasaa xabsi ku jiraa, waa xanibanahay, waa lay dhacay. Mexican ku xiranay, guri baa laygu soo xiray. Telefoonka xataa mar dhow waa layga qaadanayaa. Wixii isoo gaara Dirisla, laakiin mas-uuliyadeeda leh hala ogaado.
Dabcan dad ayaa dabinkan u dhigay sida ay sheegayso fanaanada. Ma rabo inaan kusii dheeraado, wixii jira banaanka imaan doonaan, balse shakhsiyaad caan ah ayay tilmaantay. Sidoo kale wiilkan asna Kenya kala safray fanaanada ayaa asna dhib gaaray oo Guri lagu xirtay oo $15,000 la dhahay bixi muddo gaaban, haddii kale qayb ka mid ah jirkaaga ayaan la bixinaa. Codkiis ila dhegeysaasna.
Magaceygu waa Faarax Xasan. Waxaa ka imaaday Kenya. Waxaa hadda joogaa Mexico oo hal isbuucaa joogo. $12,000 laga soo qaatay si meeshaan aa u imaado. Safar dheer iyo tahriib badanaa soo maray. Markii inta la ii keenay 12,000 aa fasaxay, qolo kale ayaa i qabsatay oo magafayaal ah. 3,000 aawatina waa iga qaateen, si fiicanna way ii garaaceen oo zaa'id meel walba waa iga garaaceen. Keligay xitaa maaha dad kala garaaci. Waxaa kaloo ku jirto gabar kale oo fanaanad ah oo Malyuumaan kala dhahayo. Waxay igu xujiyeen inaa bixiyo $15,000 2 isbuuc. Anigana Soomaali Maxamedey waxba ma haysto. Meeshaan saan waay, Mexico waa saan, meeshaan Libiya wax ma dhaanto. Waa kusoo sirmay, waa kusoo qaldoomay. Saasay wax u jiraan, Soomaali Maxamed.
Haddii aad talo walaal iga yeelayso, caawa halkan waxaan kugu sheegayaa inaadan tahriib gelin, weliba aadan Mexico u tahriibin si aad Maraykanka u gasho. Dhalinyaro badan ayaa guri lagu xirtay oo lacag rikaato lagu haystaa. Wiilkan wuxuu dhahay meesha aan joogno ma dhaanto Libiya. Fanaanid Malyuumaanka ayaa sidoo kale lacag loo haystaa oo Mexico ku xiran. Jirdil ayaa loo geystay oo lacag ayaa laga rabaa, lacag ay haystin laga qaatay. Wuxuu sheegay in dhalinyaro kale ay jiraan oo sidoo kale lacag loo haysto. Hadda fursad ayaa haysataa, ha tahriibin. Lacagta aad haysato ganacsi ku furan, ganacsi ku furo. Waxaan leeyahay dhammaan inta caawa xabsiga ku hooyanayso oo xabsi guriga lagu haysto oo rikaatada lagu haysto, in Ilaahay gacantaas ka soo bixiyo. Dhammaantood waa u wada duceynayaa, si qaas ah walaashay Malyuumaanka oo iyadana xiran oo weliba jirdil loo geystay, lacagteediina la dhacay. Shakhsiyaad caan ah ayaa ku jiro.
Allah na dilaayo kow dhaha. Codkan waa Rayaan Bajaaj. Qofkii iga soo horjeeda oo igu diidayo ama qofkii ay igu diideen, xitaa wiilka uu wareysanayo isagana wiil TikToker oo Xuseen la dhahayo oo Nairobi jooga waay. Marka ma garan karo wiilkan heshiiska oo la gaaray Rayaan Bajaaj iyo beentan weyn oo isku soo aadiyey. Laakiin gabarkii noo wareysteed, Rayaan Bajaaj waa la yaqaana. Rayaan Bajaaj codkeeda ummadana waa yaqaana. Commentayn waxaa laga buuxiyey Rayaan Bajaaj gabadha maxaa u inkaaraysaa, war gabadha maxaa u inkaaraysaa, codkaaga waa la garanaa. Milyumaanka xaaladeeda marka waa fiican tahay. Tahriibkaas ma aqameen ku dambe, insha Allah warbixinaha kasoo raadi doonaa iyo meesha ku dambeysa. Wixii ra'yigaaga commentiga.
Ninkii la yidhaahdo, waxaa ii sheegtaa gabadhii hadda magaalada rabtay inay qabsato oo la yidhaahdo Malyumaanka, isla markiiba 412 computerka loo garaacay, wabilahi tawfiiq, Maraykana laga tuuray, taariib baa la geliyay gabadha miskiinta Malyumaanka. Ninkii keliya magaalada soo labeeyey oo fanaan firfircoon oo maaragtay balood aan lahayn oo maaragtay dadaal badan.